Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah, taasi oo daboolaysa baahiyaha degdega ah ee u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed iyo ka hortagga musiibooyinka. Dhismaha xaruntan ayaa waxay ku timid taladii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u soo jeediyeen muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay musiibadii 14-kii Oktoobar ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho sanadkii 2017-dii, isagoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya howlwadaanada ka shaqeeya arrimahaasi ku amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay xaruntaasi u hirgeliyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo u mahad celiyey muwaadiniintii Soomaaliyeed ee keentay fikradda xaruntan lagu dhisayo iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay, ayaa sheegay in hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay dhegeysiga shacabkeeda iyo inay taladooda qaataan si dowladdu ay bixiso adeegyada ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin.
Runtii maanta xusid mudan in xaruntan la dhagax dhigo waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan. Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen waa qayb ka mid ah dowladnimadu. Dowladnimada macnaheedu waxay tahay in loo adeego shacabka, inaan nahay dad u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, inaan qaadano talada ay bixiyeen. Waxaa kale ka jawaabaysaa inaan noqonayno dowlad soo kabsanaysa oo ka baranaysa wax farxadda iyo xanuunka ay marto, oo taariikhdeeda maanta uga faa'iidaysanaysa taariikhdeeda berrito. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo ama loogu shaqeeyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa cid walboo Soomaaliyeed oo arrinkan wax ku darsatay inaan u mahad celiyo. Marka ugu dambeysa, qof walboo naga mida laba shay ayaa lagula xisaabtami doonaa: waxa aad dhisto iyo waxa aad dumiso. Ilaahay ha nagu daro kuwa dalkooda iyo dadkooda wax u dhisa. Waa mahadsantihiin.
Xarunta gurmadka degdega ah ee maanta laga dhagax dhigay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxay qayb ka tahay qorshayaasha dowladdu ay u doonayso inay dalka oo dhan ka hirgeliso dhammaan adeegyada aasaasiga ah ay u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed si ay u hagaagaan caafimaadka shacabka Soomaaliyeed.